Baratay, shaqaysato oo isku filan oo cid allaaliya ciday u baahan tahay dee adduunkan jirin, Ilaaha macbuudka kasakow, oo isku kalsoon oo qiimaheediiyo qaayaheediiyo karaamadu Ilaahay siiyeyba garanayso iyo valuekeediiyo qaamaheedo, de ha igu soo cararina. Nin xumeeye weligiin ma aragteen? Gabadhaas oo nin xumeeyey ma aragteen? Oo meel ka dhahayso ma aragteen? Ana can nafsi maan arkan, wallaahi Ilaah bay dilay. Anu waxaan arkaa una cagsigeeda, gabdhaha badanaa nimanku xumeeyaane ee meelaha ka yiraahdo dee iyo maal real life kaba nin baa xumeeyo, waa gabadha cagsigeeda. Waa gabdhahan wax baranin, gabdhahan shaqaysan oon isku filnayn, gabdhahan wax badan kala ogeyn oon qiimahooga garanaynin. I don't know hadday doonaan qiimo noocaasoo waa wala sheegaba lahayn.
Horta soo orda waraa anaa ka dabageenaya. Gabadhaanayto waxaa u qabi jiray gabdhaha Soomaalida gabdhaha ugu caqli badan oo waayaaraga inay tahay, laakiin maanta halkaa waxaa iga soo baxday wax badan inaysan waayaarag oo ahayn. Anaa kaaga jawaabay. Haddaba way jiraan gabdhaha lacagta iyo taajirnimaduna kuma xirno. Waxay dhahday gabdhaha inta badan la xumeeya, sidaa u fahantay, gabdhaha inta badan la xumeeyaba waxa weye gabdhaha aan waxba haysanin oo qiimahoodana garanin oo qiimo saas u badanna aan lahayn, iyadoo bahdilaysa. Ani haddaba midaa kuu sheegaya, gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan waa isku qaymo. Naag naag ka qiimo liidata male, naag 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 ka saraysana ma jirto. Ma garanaysaa? Qofku hadduu wax bartay iyo hadduusan wax baranina kuma xirno nolosha iyo jacaylka iyo rabitaanka laisla wadaagay iyo guri qurux badan inaad dhisatid iyo inaa lagu xumeeyo. Kuma xirno lacag, kuma xirno inaad wax baratid. Waxay ku xiran tahay qofka adiga aad nolosha la wadaagtay. Lacagta kuma keenayso qof qurux badan, kuma keenayso qof ku jeclaada. Waxaa laga yaabaa adigoo taajirada, adoo wax bartay, adigooba isku qaba inaa balaayo tahay, inuu intuu ninku ku naco kaa raaco midaa weligeed wax baran, baadiyaha duurka intuu kasoo kaxaysto, baadiyaha uu guri degsado. Rabitaanka shakhsiyadda qofka bay qualitygiisi, qofku siduu yahay bay ku xiran tahay. Wanaaga qofku, qofkan inuu qof wanaagsan yahay, inuu qof xun yahayna, shakhsiyadda qofka bay ka go'daa, asaga uu qofkan soo jiidan karo. Ilaahay baa dadka u kala sameeya. Aqoontu dadka wax ma siiso, lacagtuna dadka wax ma siiso. Gabarna gabdho badan waxaa laga yaabaa daruufta iyagu markaa ku jiraan. Gabar doqona oo la bahdilayo aan danteeda aqoonna ma jirto, ee waxaa jirta daruufaa jira qofka. Qof waxaa laga yaabaa go-aanka inuu si dhaqsa u qaadan karo, qofna ay ku adag tahay inuu go-aan qaato. Waxaa laga yaabaa gabadhaanayto aa arkaysid oo u malaynaysid in la bahdilayo, laakiin ayada waxaa laga yaabaa dan kaleeto inay waxyaalo badan ay dhinacyada badan ka fiirisay oo isdhahday, okay, noloshan inaa iskaga dhanka ilmaheeda oo kaleeto, waxyaalo badan inay nolosha ugu jidho adag baa laga yaabaa, laakiin ma ahan macnaheedu inaysan qiimaheeda garanaynin. Tan kaleetana aan kuu sheegayana waxa weeyaan, maxay ahayd, gabdhaha aa arkaysid oo aa dhahaysa gabdhaha meelaha ka hadla, waxaa laga yaabaa naag qofku markuu dee wax haysto, lacag haysto, laga yaaba inuu noloshiisa isku ceshado, laakiin gabdhaha inta badan aan wax aysan haysan markaasayto, laga yaaba inay daruufteeda dadka la wadaagto. Daruufta dadka lala wadaagayana annaga Soomaali haddaan nahay waa normal, because wadankeena waa burburay, cayr kama jidho, waxba kama jirto, u baahnaa kama jirto, sababta waddan horumaray bay ku nool yihiin, haddaysan shaqaysan xataa dowladda caawinaysa, laakiin wadankeena.